Dhankii tiirka loo sii wadaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa bartaan Facebooka Ismaaciil Naadir oo markasta naga daawatiin maalin kasta fiidiyow ama laba fiidiyow, iyo sidoo kaleeto YouTube-kayna Naadir Bro. Fadlan subscribe soo saar, Facebookayna follow saar. Saaxiibayaal, maanta fiidiyowga wadno waxaa waaye barnaamij fiidiyow qabsaday Facebooka intaan oo dil toogasho toos loo fulinayo muuqaal. Waxaan rabnaa inaan ra'yigaana ka dhiibano. Adiga maxay kula tahay inuu qofkaas la dilaayo? Mataqaanaa muxuu haleeyey? Waa muhiimadda micnaha waxay tahay qofkaas iyadoo la isweydiininbo, micnaha qofkaas waa qof qof dilay, waa qof qisaas ah, macnaha qof laga galdaran yahay maahan, waa xad la fulinayo oo waajib. Laakiin waxaan rabnaa inaan ra'yigayna iyo waxay la tahay aan ka dhiibano. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale waa barnaamijkeenii maalin kasta iyo hal fiidiyow Facebookayna iyo YouTube-kayna oo naga daawanaysin, Naadir Bro iyo Ismaaciil Naadir. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Inta barnaamijkeena hore u galno, saaxiibayaal, horta waa laba laba waa qofka qofka dilo. Horta waa diinta waxay ka qabtaa iyo bini'aadanka danta ugu jirta waxay tahay oo ah dowladnimada. Midna waa dowladnimada, mid waxa waaye bini'aadanka danta ugu jirta waxay tahay dowladnimada sharafteeda iyo sharaf dhaceeda, qofkii dilo in la dilo, iyo diinta maxay ka qabtaa. Saddexdaas waa. Marka saddexdaas haddaan kala dhigdhigno, horta diinta Islaamka waxay ka qabtaa qofkii qof dilo in la dilo. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacalakum tattaquun. Yacni qofkii qof dilaa waa in la dilaa, annafsu binnafsi, qofkii qof dilaa waa in la dilaa. Marka qofkii qof dilaa in la dilani, bini'aadanka xornima la siiyo. Waxa waaye qofkii qofka la dilay weligiisa waa in la weydiiyaa: ma dilani, ma daysani, mise diyaa ka qaadani? Wuxuu yiraa waa in loo fuliyaa. Mid waa taasaa. Midda kalena waxay tahay danta ugu jirta waxay tahay bini'aadanka, danta bini'aadanka ugu jirta waxay tahay haddii qofkii qof dila la dili lahayn ama diya laga qaadan lahayn ee oo xornimo la sii lahayn qofkaas weligiisa ama maxkamadba aysan jiri lahayn ama dowladnimo, waxay tahay qofba qofkuu ka xoog badan yahay dili lahay, sidii xayawaanka midba midkuu ka xoog badan yahay uu u dilo, saas ayaa la isku laayi lahay. Marka bini'aadanka danta ugu jirta waxay tahay inay nidaam uu jiro oo qofkii qof dila la dilo, siday diinta qabto lagu fuliyo. Midda saddexaad, dowladnimada. Dowladnimada sharafteeda iyo sharaf dhacay ku leedahay. Dowladnimada horta wax sharaf dhac ah kuma lahan, oo dowladnimada waxay ugu fiican tahay dowladda waa dadka u dhexeysa. Dowladda haddaa maqashidne waa shacabka, shacab isku tagay waa dowlad. Marka dowladda qofkii wax halleeyo oo dilo qof, hadday soo qabatay xirto oo abaalkiisa laga mariyo ama la maxkamadeeyo, qofkii wax daqro ama wax halleeyo la xiro, abaalkiisa laga mariyo, wax walbo oo dowladnimada garaafeyna haddii la qabto, la xiro, abaalkiisa la mariyo. Qof kastaba wuxuu leeyahay xuquuq. Dambiilaha xuquuq uu leeyahay, tuugka xuquuq uu leeyahay, qofka caadiga xuquuq uu leeyahay. Nin walba xuquuqdiisa in la mariyo. Xuquuq haddaa maqashidne dadka wax u dhexeeya waa nin walba waa inaa xuquuqdiisa la marsiiya. Markii xuquuqdiisa iyo mudankiisa la marsiiyo, qof walbo oo wax dili lahay wuxuu niyadiisa wax ku jirta in la dilayo, oo in la dilo in la deeyabo ama in diya laga qaataba. Qofkuu dilo weligiisa ama cunugiisa ha noqdo ama waalidkiisa ha noqdo ama qofkii qofka u dhawaay ha noqdee, inay uun asiga noloshiisa dhimashadiisa qofkaas inuu micnaha gacanta ku haynayo ay noqonaysaa. Qofkaasaa ka qaadan karo, qofkaasaa dili karo, asaa adeysan karo. Waa sidaas. Qofkii wax garaafey lahayna wuxuu ku tashanayaa hadduu wax garaafeeyo inuu xabsi galayo kowda hore. Labo, inuu wuxuu ahay xabsiga markuu galo mudankiisa la marsiinayo. Maqlaysid, waxaa waaye Wax ganaaxa laga qaadaa. Wax waxaa jira wuxuu ahay il hadduu rido, waxaa jira wax diinta ka qabto, wax oo dowladnimada ay ka qabto. Hadduu dheg wax ugu dhufto waxbaa jiro, ilig hadduu rido waxbaa jiro, garaafo kale hadduu gaarsiiyo waxbaa jiro, qof kastii mudankiisa. Marka dhammaan dowladnimadana way u fiican tahay, diintana way u fiican tahay, dadkana way u fiican tahay. Oo qofka ajnabiga ah oo dalka imaan lahay oo lacagta soo geli lahay, dal aanan nidaam ka jirin ma imaan kariyo. Marka nidaamka hala ilaaliyo, qofkii nidaamka ilaali waayana mudankiisa hala marsiiyo. Waa wax la isku raacay. Marka fiidiyogan ayaantan dhanba wuxuu ahay Facebook saan u galay, u maray, u maray. Marka annakane waa inaan YouTube, Facebookayna, YouTube-kayna laga arkaa. Waa ku qasbannahay oo waxaan nahay dadka Soomaalida ka qayb ka nahay. Marka saaxiibayaal, ugu dambeys saaxiibayaal, subscribe YouTube-ka hanaloo soo saaro, Facebook follow hanaloo dhaho, hanaloo like gareeyo. Nin walba ra'yigiisa ha ka dhiibayo. Maxay kula tahay waxyaabahan oo kale? Markasta ma soo badinaa mase maxaana leedihiin?